Magaaladan Washington DC waxaa ka socday shir Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF ay soo qabanqaabiyeen, kaasoo ay ka qayb galeen dhaqaalayahano badan oo ka socday dunida. Doctor Aweys Cabdulaahi oo ka tirsan Macadka Daraasaadka Siyaasadda Heritage ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa ka mid ahaa Soomaalidii ka qayb galay shirkaasi ka dhacayay magaalada Washington. Doctor Aweys, marka hore soo dhowow. Marka xiga, bal waxaad faahfaahin naga siisaa adiga waxaad ka mid ahay dadkii yimid gobolka Geeska Africa ee dalal dhowra, wasiirro ay Soomaali matalayeen ba ayaa yimid oo halkan Washington yimid. Marka bal wixii Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliya, ay kusoo bandhigtay ama ay u timid shirkan hadaad naga warantid.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka hore waa salaamaya saaxiibada VOA da. Aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinaya soo dhaweynta aad igu martiqaadeen meeshaan. Shirkan waa shir runtii sanadla ah oo markasta xilliga guga ama spring meeting ay dhahaan oo laga hadla dhaqaalaha adduunka. Dad khubraa oo dhaqaalyahanaa dowladaha ka socda ay ka mid yihiin wasiirada maaliyadda wadamada adduunkan aan kan joogno, sidoo kale dad cilmi baarayaala, dad ka shaqeeya hay-adaha horumarinta adduunka iyo maaliyadda iyo bangiyada, iyo maaragtay dad kale oo bulshada rayidka matalaya yimid. Runtii wuxuu ahaa shir lagaga hadlay maadaama adduunka hadda uu wajahayo dhaqaalo runtii xumo baahsan oo runtii ay iska kaashadeen caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada, ay ka mid yihiin dagaaladan ka socda Yurub, maaragtay Ruushka iyo Ukraine, dagaaladan ka socda Bariga Dhexe oo runtii caqabad ku noqday socodka badeecadaha adduunka. Waxaa kaloo laga hadlayay wadamada soo koraya oo runtii aada ula daladhacaya deymaha ay qaateen iyo runtii dulsaarka deymaha saaran oo aysan bixin karin, oo ay ka mid yihiin wadamada Africa. Gobolka aan kasoo jeedno oo runtii aan ka nimid oo Geeska Africa, runtii si gooni ah dalka Etoobiya oo kale, wadamadaasi ay aada maaragtay runtii u saameysay arrimaha deymaha oo runtii caqabad ku ah. Iyo sidoo kale dee marinkan hadda badda Baabalmandi oo badda Cas ku yaalla oo runtii xanibay dhaqaalihii oo badeecadihii isku socon jiray oo badda mari jiray, oo runtii marin aada muhiim u ah buu ahaa. Marka Horn of Africa wadamada ay ka Etoobiya iyo Djibouti iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya oo kale aad bay runtii uga soo qayb galeen wasiirada maaliyadda wadamadaasi. Soomaaliya sanadkii dhowto runtii guulo waxay gaartay wax ka ool ah oo ay ka mid tahay arrimihii deyn cafinta, ku biiritaanka maaragtay East African Community-ga ama bariga ururkaasi ay ku biirtay.
Marka qodobadaas rabaa inaan kaa weydiiyo. Waan ognahay dalalka Etoobiya oo kaliyo deymihii iyo dulsaarkii la saaray inay maaragtay la dhibaataysan yihiin. Fursadda ay Soomaaliya haysato, gaar ahaan markii ay ku biirtay bulshada Bariga Africa iyo markii deymo badan laga cafiyey.
Runtii markii deyn laga cafiyo micnaheeda waxaa weeye waxaa tahay buuggaaga maaragtay clear ah, nadiif ah. Waxaad qaadan kartaa fursado kale oo hay-adahan caalamka maaliyadda aad lacag ka qaadatid, hadday noqoto lacag oo deeqa iyo hadday noqoto lacag deena labadaba. Laakiin Soomaaliya maadaama hadda aysan u diyaarsanayn inay deynta dulsaarka la saarto aysan bixin karin oo dakhliga gudaha uu aada u yaryahay, waxay haystaa fursada inay grantska sii wado. Wayna codsatay waana laga aqbalay. 3 sano waxaa la siiyey programka ay dhahaan Extended Credit Facility, oo runtii ah in grantskaas la sii wado oo deeqahaas sii socdaan inta dakhliga gudahana kor loo qaadayo. Fursad kale oo ku biiritaanka East African Community-gana wuxuu ahaa fursad inay isdhexgal dhaqaale ay ku samayso gobolka oo socodka badeecadaha ay yimaadaan, inkastoo Soomaalida wax soo saarkeedu aada u liito, haddana inay fursad u tahay inay dadkuna ay socdaan oo ay fududeyso dadku socodkooda iyo badeecadahaasi oo wadamadaasi ay la gasho. Fursadaha yaalla oo dihan oo dhaqaalaha waddankeena oo runtii ay ka mid yihiin beeraha iyo xoolaha iyo wax soo saarka wax badan laga qaban karo, iyo sidoo kale macdantan iyo shidaalkan iyo kheyraadkan in maaragtay wadamadaasi ay ka faa'iidaystaan iyo kuwa dibadaha jiraba intaba.
Aan kaa weydiiyo dalka Jabuuti tusaale ahaan, wuxuu ku yaalaa dabcan badda Cas, isu socodka iyo badeecadaha dhibaata u keenayaan. Wasiirka iyo dowladdu siday uga hadleen shirka, maxay ka sheegeen?
Runtii waxaa ugu muhiimsanaa oo runtii shirkan wasiiradaasi u yimaadaan waxay ahayd in maaragtay maadaama ay tahay madal adduunku isugu imaanayaan dhaqaalyahanadooda iyo hay-adaha lacagta, si maaragtay dhibaatooyinkaas hadda aan soo sheegay ay ka mid yihiin isbeddelkaas ku yimid dhaqaalaha maraya badda, in maaragtay ay fursaddaas uga faa'iidaystaan. Sidoo kalena waxay ahayd waxaa jira mashaariic World Bank uu siiyo oo wadamadaas oo la dhaho Horn of Africa Initiative, oo ka mid ah isocodka infrastructure-ka iyo isku xirka dadka, oo mashruucaasi uu jira, inkastoo dee hadda uu ku yimid caqabadan la xiriirta Etoobiya inay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaalida.
Oo runtii ay wasiirku aad maaragtay uga hadlay, uu sheegay in maaragtay aysan laga wada hadli karin iskaashi dhaqaale Etoobiya iyo Soomaaliya iyo gobolka iyadoo aan la is ixtiraamayn oo ixtiraam iyo guri laysku hayn. Laakiin haddana mashruucaasaa jira oo gobolladaas ka shaqeeyaan oo iska kaashadaan oo World Bank uu lacag ku bixiyo aad fara badan oo runtii gaaraysa bilyan ku dhow. Mashaariicdaasaa la isugu yimid sidii maaragtay Soomaalidu ay qayb uga noqon lahayd, Jabuuti qayb uga noqon lahayd, wada hadalkaas Horn of Africa Initiative-kan uu sii socdo. Marka wasiirada kasta oo waddankiisa matalayana wuxuu u yimid inuu dadaaladaas, dhaqaalahaas iyo accesskaas si loogu heli lahaa.
Waan gartay. Soomaaliya ku noqdo,
deynta oo iyadana.
Haddaan ku noqdo Soomaaliya, waa maxay sectorka hadda ugu firfircoon ee dhaqaalaha Soomaaliya uu maaragtay uu wax kaga soo saari karo, si kooban?
Waa mahadsantahay. Horta historically waxay ahayd Soomaaliya wadamada ku tiirsan dhaqaalahooda xoolaha iyo kalluumaysiga iyo beeraha. Sanadii u dambeeyey waxaa ku yimid isbedel runtii baaxad leh, maadaama ay timid caqabada la xiriirtay isbedelka cimilada oo abaarihii soo laalaabtay oo runtii aada u saameeyey wax soo saarka beeraha iyo xoolaha la dhoofin jiray. Laakiin hadda waxaa moodaa sectorka ama isha oo la xiriirta dhaqaale ee adeega ama service sectorku inuu soo xoogeysanayo, telecommunicationka iyo bangiyada. Fursado badanaa ka jira, fursado badan oo maalgashiga ka jira sectorkaasi. Sidoo kale in dib loo maaragtay aasaaso oo dib loo kiciyo warshadihii Soomaaliya lahaan jirtay oo ku base garaysnaa ama ku salaysnaa dhanka maaragtay beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga. Marka aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya fursadda ugu weyn hadda taalla waxay tahay blue economy waxay dhahaan oo kheyraadka badda ku jira, oo runtii socodka gaadiidka ay ka mid yihiin, kalluumaysiga uu ka mid yahay. Sectorkaasna dadkii khubrada u ahaa oo xirfadda u lahaa iyo dhaqaalihii hadday helaan maalgashigii, waxaan aaminsanahay Soomaaliya runtii dhaqaalada wax badan iska bedeli doona.
Aad baan kaaga mahad celinaya, Doctor Aweys.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Aweys Cabdulaahi oo ka tirsan Machadka Heritage oo nagu soo booqday stuudiyaha VOA da ee magaalada Washington DC.